Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo walaashan Isma Beauty and Cooking oo idin leh gacmo furan kusoo dhawaada meel walaa dunida dacaladeed ka joogtaan. Waxaan u mahadnaqayaa asxaabta cusub ee nagu soo biirtay. Dhammaantiin waad ku mahadsantihiin sida quruxda badan leh aad ila socotaan. Insha Allah tacaala maanta waxaan ku haysanaa dacar timaha qalalan ee daadanaya, aad iyo aad bay ugu fiican tahay. Marka waxaan ku leeyahay ka faa'iidayso. Dhuuxa yar cad ayaan kasoo dhex saari doonaa. Si fiican baan iskaga soo dhaqay. Marka si fiican baad iskaga soo meedhaysaa. Markaad soo goyso afka yar dhiig bay ku yeelan doontaa. Markaad si fiican usoo dhaqdo ood intaa aad iyo aad uga soo dhaqdo, waxaad kala soo dhex baxaysaa dhuuxa yar cad ee ku dhex jira. Labada dhinacna waan ka jari doonaa, qodxahana waa iska jaraysaa. Markaa saasaa iskaga diiraysaa. Waxaan ku leeyahay ka faa'iidayso. Timaha ugu quruxda badan baynu leenahay Soomaali haddaynu nahay, laakiin waxay naga hadlaya productyada aynu kasoo iibsano suuqa iyo shaambo, sida shaambooyada oo kale aynaan garanayn wax laga sameeyey. Marka waxaan ku leeyahay shaambo aad guriga ku dhex samaysato aad iyo aad wax ka fiican ma jiro. Marka insha Allah shaambo baan ka dhigan doonaa aynu ku meedhno madaxa. Haddaad madaxa saan kuu sheegay aboor aad ku leedahay amba aad toxob ku leedahay, liin dhanaan yar baad ku tuujisan doontaa. Anu imika wax liin dhanaan kuma darayo. Marka haddaad toxob leedahay, liin dhanaan yar ku tuuji oo iyadna ku dar. Saasaan ugu soo dhex guranayaa koobka yar aan ku shiidayo. Aad iyo aad markaad usoo dhaqdo, si fiican aad iskaga soo dhaqdo, wax qadhaadho gacantaada kuma reebayso. Intaa yar waan iska jarayaa. Haddaad gloves leedahay, waxbay ku qadhaadh bay kugu reebaysaana, waad iska xidhan kartaa. Haddii kalena wax qadhaadho kuguma reebi doonto. Dhareerkaasay leedahay, biyahaas oo dhan baa ka baxaya. Waxaa biyaha markaad iyo dhareerkaas timaha ku baxaan, waad arki doontaa faa'iidada ay kuu yeelato. Saasaan sana labada dhinac uga soo jaraya. Waa iska jilicsan tahay. Saad uga soo jarto ayaan insha Allah kasoo dhex saaran doonaa. Marka waan soo shiidayaa, si ay kusoo baxdaan waad arki doontaan. Marka intaas ay hadhay, inta aan labada dhinac aan ka intaan sadan ugu goynayaa. Marka si aad uga jarto, aad kasoo dhex saarato, waxaa waad arkaysaan waxa biyo ka daayaan, badhar dhareer ka daaya. Wejigana aad iyo aad bay ugu fiican tahay. Haddaad iyadoo sana aad shiidato ood marsato, waxaan ku leeyahay finanka, madmadowga, wax walba way kaa saaraysaa. Waad aragteen, waxaan kasoo hadlay finanka iyo haaraha la iskaga biyo. Waan ku darayo iyadoo oo dacar saasay noogu soo baxday. Waynu soo shiidaynaa insha Allah. Saasay noogu shiidmaysaa. Wakaa waan kasoo shubay. Saasaan insha Allah aan ku marsan doonaa. Marka saa aad ugu marsato, 10 daqiiqo saa ku joogaysaa. Kadib waa iska dhaqaysaa. Wax shaamboo iyo kuma dhaqaysa timaha, iyadaa shaamboo ku ah. Marka 10 daqiiqo aad marsanaato ayaad iska dhaqaysaa, biyo caadiya oo yaro qandac aad ku dhaqaysaa. Marka wiig gudaheed waad arki doontaa jawaabta timahaagii qalalnaa ama misana daadinayay si ay kuu noqdo. Waxaan idin leeyahay sidaa iyo kulanti dambe oo xiise leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.